Duqa degmada Boosaaso oo ka duulaya bilicda iyo fududeynta isu socodka gaadiidka xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa dhagax dhigay dhismo wada laami ah oo ka bilaabmaysa xaafadda Baalade agagaarka dugsiga sare ee Najax, gaarsiinaysana wadada laamiga ee aagga Masjid Faaduma ee magaalada Boosaaso. Dhismaha wadadan waxaa dhisaya shirkadda wadaniga ee lagu magacaabo Abaal. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda hoose, shirkadda fulinaysa, guddoomiyaha xaafadda Baalade, guddiga xaafadda iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiin ka tirsan guddoonka xaafadda Baalade, injineerka fulinaya dhismahan iyo madaxa shirkadda Abaal ayaa sharaxaya siday ugu faraxsan yihiin dhismaha wadadan.
Waxaan isugu nimi goobta tan ka mid ah xaafadda Horseed Baalade, dhagaxdhigga wadada faratooyada oo isku xirta laamiga ilaa iyo qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Baalade, dhinaca kan dambe ilaa 30-ka. Haddeer waxaan hordhac ahaan dhagaxa u dhigaynaa 400 oo mitir dhul dhan, ballacuna uu yahay 6 mitir. Waxa aan rajaynayaa in wadadaasu haddii Alla idmo inta ay socoto aynu si fiican uga faa'iidaysano. Bulshada degan areadan iyo zoonkaana waxaan u rajaynayaa inay la shaqeeyaan tiimamka ka shaqeynaya inay horumariyaan magaalada iyo wadooyinka. Waa fiis hordhaca ah oo la rabo in la isku xiro baahiyaha jira deegaanka iyo xaafadaba naga soo gaartay in priority-ga ay u ahayd.
Anigoo magacaygu yahay Cali Xaaji Yuusuf, waan soo dhaweynaynaa shaqada inoo bilaabatay faratooyada iyo Najax inta u dhaxaysa laynoo ka bilaabay. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa waddada laga bilaabay ilaa Faratooyada ilaa Najax. Marka insha Allahu tacaala wax badan bayna ka taraysaa maaragtay isu socodka xaafadda iyo fududaynta maaragtay adeega bulshada. Waana soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhaweeya xaafaddana, soo dhaweeyaa leenahay, annana waa soo dhaweynaynaa. Khayr badan baa idin rajeynaa.
Wadada tan Najax bay awal ku ekayd, hadda waa Najax bay ka laabanaysaa ilaa iyo laamiga. Aad baanu hambalyaan leenahay wadada naloo dhisaayo. Ganacsi bay kusoo kordhin kartaa, basaskoo noo soo mara bay kusoo kordhin kartaa. Maasha Allah, bulshada waxay helaysaa isku xir.
Maxamed Sheekh Cusmaan, injineerka degmada Boosaaso. Maanta waxaa halkan u joognaa ballaarintii iyo dhagax dhigdii waddadii Ogaas Yaasiin, ahna waddada Najax oo ballaceedu dherarkeedu dhan yahay 400 mitir, ballaceeduna 6 mitir yahay. Waddadan oo ka bilaabanaysa dugsiga sare ee Najax, aadaysana ilaa iyo waddada main roadka ee waddada weyn oo laamiga ah. Waddadan oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali. Maanta waxaan halkaan isugu nimid oo lagu daahfuray, saad arkayseen, gudoomiyaha degmada iyo howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, wadda 400 oo mitir ah oo asphalt road ah. Waddadaas oo ah wadda horumarta iskuulka Najax iyo xaafadan, oo runtii ah wadda useful ah oo dad badan aad loo isticmaalo, oo ay ka dhow yihiin iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo xaafad maaragtay bulsho badan ay ku nooshahay. Aan rajayn doono insha Allah inay wax ka bedeli doonto isku socodka iyo isku xirka xaafadan iyo magaalada iyo downtownka inta hoose. Rajaynaynaa kabani ahaan inay noqoto waddo ka duwan wadooyinkii hore oo magaalada laga dhisi jiray, hadday noqoto dhanka quality-ga.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo dhagax dhigay dhismaha wadada ayaa sharaxaya sida dowladda hoose uga go'an tahay dhismaha isku xirka wadooyinka muhiimka ah ee gaadiidka iyo shacabka ay isticmaalaan.
Maanta waxaanu joognaa waddada Najax. Waxay ka bilaabanaysaa meesha iskuulka Najax aagiisa, waxayna ku dhammaanaysaa waddada weyn ee bartamaha ah. Waddada tan waa waddo muhiima. Hadda ka hor baa inteeda badan la soo dhisay, intaa yar baa dhinayd, haddana isku xir weeye. Maanta waddada aan doonayno inaan dhagax dhigno, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tardho isgaarsiinta iyo maxaa la yidhaha socodka gaadiidka magaalada. Shirkadda la siiyeyna sida ugu fiican ee lagu heshiiyey dhismo taya leh oo loo bogo inay iyagu nafkooda dhisaan baan rajaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa shirkadda Abaal oo hawshan qaban doonta insha Allah.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.